الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، وإلى قلبتي oo dhan baa meesha wixii khayr ahaay oo dhan la isfarahayey. Waa hadda waa inoo gabagabadii insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay yidhaahdo ducadii iyo wixii khatim ahaa unbaan insha Allahu yaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ziyaarada iyo ducada iyo acmaasha intaba Ilaahay ha naga aqbalo. Waxba wax ma ahan haddaan wax laga aqbalin. Haddii wax laga aqbalana waxaagu waa wax weyn, haddaan lagu aqbalinna waxaagu ma weyna. Camalka la samaynhayo oo dhan wuxuu iskugu tagaa waa aqbalka. Aqbalkuna laba shardi buu leeyahay. Labadaa shardi haddaad la timaado camalkaaga waa la aqbalahaya, cibaadadaada waa la aqbali, ducadaada waa la aqbali. Haddaad labadaa shardi la timaado, waxa horta aad camal falaysaa calaa xasabi shareeca inay wax waafaqsan yihiin, oo salaadaadu iyo soomkaaga iyo cibaadadaada iyo camalka aad samaynaysaa wax sharciga islaamka waafaqsan horta inay yihiin waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeye inuu yahay wax ikhlaas ah oo Ilaahay u khaalisa. Haddii waxaagu labadaa noqdaan waa lagu aqbalahaya. Hadday labadaa waayaan, dadaal kastoo aad samayso haddaan waxaagu calaa xasabi shareeca waafaqsanayn ee waxba lagaaga aqbali maayo. Dadaal kastoo aad samayso oo aan manhajka islaamka oo runtaa ku salaysnayn, salli innaka lam tusalli baa kuu taalla. Ninkii tukan haya ee lagu yidhi maba aad tukana tuko. Ikhlaasna waa inay tahay oo waxa ay yihiin wax Ilaahay daraaddi aad u samaynayso oo Ilaahay u khaalisa. Markay labadaa wuxuu yeeshaa waa laga aqbalay. Marka acmaasha aan samaynayno iyo cibaadaadka aan samaynayno Ilaahay kuwa u aqbalo oo manhajkiisa xaqa waafaqsan oo sawaabka Ilaahay ha ka yeelo. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo marka dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay lusuumkiisu wax walbaa lagu gaara. Axbaabta hadda caawa ziyaaranayno oo Ilaahay diintiisa u ahaan jiray hoggaanka, xamalatu sharciga ahaa, awliyadii Ilaahay ahaa, sulaxadii adduunkiisa uu ku ilaashanaya Ilaahay ahaa, waxa ay ku gaareen waxa weyn oo Ilaahay agtiisa waxa ugu badan Ilaahay dikrigiisa u ahaa. Marka Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadmainu lquluub baa markaas la yidhi. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi. Carabkaagu you ka zuulin Ilaahay dikrigiisa mid ka qoyan. Ilaahay dikrigiisa mid ka qoyan baa layidhi. Waxaa la dhaafiyey in la yidhaahdo mid Ilaahay dikrigiisa laazima you carabkaagu ka zuulin, waa laga sii badiyey, mid ka qoyan baa la yidhi. Macnaa marka waxa weeye waa luzuumkii oo lasii adkeeyey, sida xadiid kale uu leeyahay Caaisha u leedahay: kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yadkuru llaha fi kulli axyaanihi, awqaadiisa oo dhan kii Ilaahay xusa buu ahaa. Marka amarkii oo amray iyo ficilkiisi baa labadiiba sidaas ahaa. Waxaa la yidhahdaa dikrigu, marka lafdiga dikri la yidhaahdo macaani badan buu keenaa. Macaanida badan uu keeno waxaa ka mid ah salaada waa noqdaa dikriga, oo Ilaahay marka uu leeyahay fascow ilaa dikrillaah, dikrigaa la sheegahaya waa salaada. Wuxuu noqdaa baa la yidhahdaa qur'aanka yaa dikrigu noqdaa, oo innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka Ilaahay leeyahay dikriga annagaa dejinay annagaana xifdiyayna waa qur'aanka. Wuxuu noqdaa cilmiga yaa dikrigu noqdaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay leeyahay. Ahlulcilmiga weydiiya dikrigaa la sheegahayo aayadda lagu sheegaya markaa waa cilmiga. Ahlulcilmiga weydiiyaa la yidhi haddayna adinku wax garanayn. Agtarkiisa marka la idlaaqo Oo dikriga agtarkiisa la idlaaqo wuxuu ku dhacaa baa la yidhaahdaa altasbiix waltaxmiid waltakbiir wasalaatu cala arasuul sala allahu calayhi wasalam wamaa ashbah iyo wixii la mid ah ayuu, laakiin marka la idlaaqo intiisa badan oo ku dhacaa dikrigu. Marka dikrigaas waxa weeye waxaa la yidhaahdaa cibaado kasta shardi bay leedahay, ilaa ilahay dikrigiisa maahane shardi male. Cibaado kastaa xad bay leedahay, dikriga ilaahay xad ma laha. Cibaado kasta shardi waa inaad dahaaro qabta, waa inaad weyse qabtaa, qayb lagu oran, qayb waa inaad kadaa taha lagu oran, qayb waa inaad fulaan tahay baa lagu oran, qayb waqti baa loo shardin, laakiin ilahay dikrigiisa waxba looma shardiyaa la yidhaha. Lidaalika baa dikriga ilaahay waxaa samayn karaa mutadahirkii, muxdidkii, junubkii, xaa'idadii, bikulli axad ayaa samaynhaya oo haddana noqonaya musaab laga thawaabiyo, mid laga thawaabiyo oo noqonaya dikriga ilahay. Marka waa sidaasoo ma lahan baa la yidhahdaa xad u go-an ko, ma lahan shardi lagu xidhay. Ilaahay agtiisana waxaa looga gaaraa wax aan waxa kaloo dhan lagu gaarin. Marka waa sidaas oo dikriga ilaahay tafriij buu kuu noqon, wax kasta oo dhiboo kugu yimaado buu kuugu noqonayaa, kii ka farajka kaaga noqonayay. Wax kastoo diinaysanaysidna waad ku gaari, xifdina waad ku helaysaayo. Cisyaanka iyo meelka dhaca iyo dhibka iyo in wax weyn ku gaaraan oo dhan oo cisyaan ah, dikriga ilaahay waa kaa xifdinaya markaad laasimto. Lidaalika cid kasta oo ilaahay ka fog dikrigiisay ka fog yihiin. Dikrigaa waxaa la yidhaahdaa waa mutlaq. Kan mutlaqa ah iyo kan muqayadka ah mid walbaba ilahay waxbaad ugu heli. Kan jamaca iyo kan afardiga waa isku mid, kan sirta iyo kan jahriga waa isku wada mid. Jiddi dikrigaas anwaacdiisa oo dhan waxa weeye fadligaas baad ku helaysaa markaad adigu kaligaa samayso iyo markaad jamac ku samaysaa. Weli markaad jamaca ku samaysaa buu ka fadli badan yahay. Markau jahri yahay iyo markii uu yahay sir, hadda mar buu fadli badnaanhaya, marna jahrigaa fadli badnaan, marna midka sirta ah oo kalidaa ah ayaa fadli badnaanhaya. Saa daraaddeed baa meelo fara badan waxaa aada loogu ammaanay dikriga jamaca ah. Dikrigu mar hadduu jamac yahay maa ka laazimahaya? Jahri. Marba hadduu jamac noqdo laazim haddana waa inuu jahri yahay, sidii uu nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim iyo keyrba ku sugnaa: ina lilahi malaa'ika sayaara fudala yaltamisuuna xilaqa dikri. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig sayaariina oo socoto oo ardada wareegta, kuwaas oo fudala ah, fadli badan, yaltamisuuna ama yadlubuuna xilaqa dikri, doondoonahaya meelaha dikriga loo fadhiya jamaca ah, doondoonahaya oo dayday. Markay helaan bay odhanayaan: kaalaya, waatan dantiiniya, isku imaada. Fa yaxufu bacduhum bacdan ila asamaa, markaasay isdul fuulfuuli ilaa samada ay gaaraan. Marka wuu sii socda xadiidkii oo waxaa la yidhi waxay odhanayaan Ilaahay bay markaas u sheegahayaanoo waxay odhanayaan maxay samaynayaan marka Ilaahay yidhaahdo? Yusabbixuunaka wa yukabiruunaka wa yuhalliluunaka wa yumajiduunaka bay odhanayaan. Ilaahayow, qoladaas waxay ahaayeen qolo ayaga adiga kuu tasbiixsan oo kuu laa ilaaha ila allahu yaysan oo kuu kibaaran oo ku weynaynhaya ayay ahaayeen. Markaasaa wuxuu odhanhayaa Ilaahay: ogaada in ay yihiin qoladaas dadkaas oo inay yihiin dadkaas cid walbaba ka fadliga badan oo cid oo addoommadeeda noocaasu inay joogaan baa markaas ayagii lagu dhiiragelinhaya. Dadkaasu waa dadka jamaca dikriga isugu yimaada, malaa'igtu ay dadaalanayso, sida xadiid kale uu nabigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min qoomin yadkuruuna Allaha tacaala, qole ma jirta Ilaahay xusta, ilaa xafadhum almalaa'ika wanazalat calayhim alsakiina wagashiyadhum alraxma wadakarahum Allah fii man cindahu. Qolo sidaan isugu timaada oo Ilaahay xusaysaa ma jirto Ilaa waxaa ku soo degahaya oo koobahaya horta malaa'ig. Waa kuwa hadda lagu leeyahay oo xadiidkii hore intay isugu yimaadaan yay odhanayaan, war waatan haddantiinii aad lahaydeena kaalaya. Fa yaxufu bacduhum bacdan ilaa samaa'i dunya. Marka qola alla qoladii Ilaahay xuskiisa isugu timaada, malaa'igtaa koobaysaa layidhi. Wa nazalat calayhim asakiina, xasil iyo sakiinaa kusoo degi. Waqashiyadhum araxma, naxariista Ilaahayna way koobi. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ah ayaa Ilaahay ku xusaayo oo wuxuu odhanayaa, addoommadayda aan leeyahay miyaad ogtihi nooca yihiin, miyaad taqaanin dadkaas? Marka waa dad dikri jamaca iskugu yimid oo jahri ah weliba. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu leeyahay xadiid saxiixa, annaga oo fadhina oo Ilaahay xusayna yaa mara binaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fa jaa'anaa qaasidan, nabigaana soo maray oo markaasuu nagu soo wecdo, noo soo qastay. Markii aan aragnay inuu rasuulkii yahay waxa nagu soo weecday ayaan aamusnay, ijlaalan lahu aw icdaaman lahu, weynayn aan weynaynayna rasuulka ayaan markaa aamusnay oo dikrigii aan dikriyaynay iyo xuskii baan joojinay buu yidhi. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, maxaad ahaayeen waxaad sheegayseen? Fa innii ra'aytu araxma tanzilu calaykum fa aradtu an ushaarikakum. Wixii aad wadeen wada, anigu naxariis idinku soo degaysaan arkayoo waxaan kugu soo weecday inaan idinla wadaagsadaan rab, inaan idinla wadaagsado ayaan doonahayo, saasaan idinkugu soo weecday. Naxariistu hadba qoladii ay markaas Ilaahay ku di'inhayo ama Ilaahay ku camimahayo, haddiiba hadda adiga Ilaahay kuu daahiriyo waa lala wadaagaa. Sayid Cali iyo Sayid Cumar oo Kacbada ag taagan yaa waxaa soo agmaray baa la yidhi nin hooyadii sida oo la dawaafahay. Marka ashcaar buu tirinaya, wuxuu leeyahay, dagtay igu qaadi jirtay anna dagtaan ku qaadin, waxay iga dhaqi jirtay kaayada iyo xaarka anna waa ka dhaqin, cunaday afka iga siin jirtay anna waan ka siin. Wuuna sidaa wuu la dawaafahaya. Sayid Cumar baa yidhi, waryaa walde waxaa naxariis ku dacaysa? Wallahi waxaan arkaa buu yidhi wax un Ilaahay garanhayo oo naxariisa oo ku duldaadanhaye, naxariistu ha nagula daadantaa dhinacyada ka socon. Ilaa uu dawaafkii dhamaynaya labada dhinac bay ka socdeen Sayid Cali iyo Sayid Cumar. Ilaahay baa tusiyey naxariistaa ku da'aysa. Marka haddii qolo kasta oo naxariistaas Ilaahay ay ku da'ayso haddii lagu tusiyo iyo hadday sifadii kaaga muuqataba waa la dhex fadhiistaa oo maaragtay si aad ula wadaagto. Marka markii uu yahay dikrigu jamac, wuxuu leeyahay khayrkaa faraha badan. Xadiidkii kale waa kii lahaa oo Saxiixu Muslim iyo keyrba ku sugnaa oo warinhayay ninkii la odhan jiray Mucaawiya, wuxuu yidhi jameeco fadhida oo Ilaahay xusaysa ayaa nabigu ku soo baxay. Maxaad u fadhiideen bay yidhah yuu yidhi, oo aan halkaydin fadhiisiyey. Wallaahi maya, waxaan u fadhiisanay ba yidhah, Ilaahay baan xusay, Ilaahay baan idinku dhaasheeye, ma Ilaahay xuskiisaad meesha u fadhideen buu yidhi. Haa, Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay xuskiisaan meesha u fadhiisanay, aan Ilaahay ugu xamdiyayno calaa maa hadaana lilislaam wamana bihi calayna oo wamana bika calayna. Labada riwaayadood, islaamnimada Ilaahay nagu hanuuniyey shukrinaq aan ku shukrinaqayno ayaan meesha u fadhiisanay, oo wamana bihi calayna oo Ilaahay islaamnimada lagu minaystay, ama riwaayad kale wamana bika calayna, Ilaahay manaysiga adiga oo nagu manaystay shukri Ilaahay aan ugu shukriyayno ayaan meesha isugu nimid bay yidhahdeen oo ku xusayn. Waa midaan hadda dee la diiday oo la yidhi Nabiyullaahi Maxamed shukrigiisa ha iskugu imaanine, waa sida waa saxaabadii wamana bika calaynaa bay yidhahdeen, manaysiga Ilaahay nagu kaa manaystay shukri Ilaahay aan ugu shukriyaynaan isugu nimid. Ma ahayn buu yidhi, waxaan idiin dhaariyey tuhmo aan idin tuhunsanaa inaad waxaas aada u fadhideen waan ogahay, laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo saa kugu dhaariyey inaan idiin sheego Ilaahay baa malaa'igtiisa idinkugu faantamahay. Oo wuxuu leeyahay daya addoommadayda aan leeyahay, in Allaha yubaahi bikum malaa'ikatahu, Ilaahay baa malaa'igtiisa idinkugu faantamahayo. Wuxuu leeyahay addoommadaydaas daya Nooca ay yihiin daya, waxa ay yihiin, nooca ay u dikrinayaan, fiicnaantooda, ma inaan leeyahay dadka noocaasa oo cid walbaba ka fiican. Marka dikriga waxaa lagu gaaraa, waxaa lagu gaaraa sharka. Waxay maanta ogaan doonaan man ahlulkaram, dadka ahlulkaramka ah ee Ilaahay agtiisa maantay ku karaamaysan ayay ogaan. Qaaluu yaa rasuulallahi waa man ahlulkaram? Rasuulka Ilaahay oo noo sheeg qoladaas maalinta mawqifka marka la isugu yimaado la odhan doono sayaclamu ahluljamci man ahlulkaram. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu ahlu majaalisi dikri fi lmasaajidi. Qoladaas maalintaas Ilaahay dadka uu ugu faantamin oo wada tusahayo oo ahlulkaramka uu ku sheegay waa ahlu majaalisi dikri fi lmasaajidi, dadka masaajidda iskugu yimaada oo Ilaahay dikrigiisa iskugu yimaada kuwaas weeyaan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qoladaas Ilaahay maalinta qiyaamada oo ugu faantamahayo ummada oo ahlulkaramka Ilaahay uu ku sheegay. Wuxuu Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisana sida aayaddaas hadda aan sheegayna iyo aayaad badan, ammaan walba wadaakiriina Allaha katiiran wadaakiraat, dikrigaasu noocu raba ha ahaado, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, soo loo oran. Markaasaa haddana maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Marna madxi baa loo sheegay, ammaantanu ammaanahayo, waxaa la yidhi waa kuwa Ilaahay xusa qiyaaman istaag iyo wa qucuudan fadhi iyo wa calaa junuubi. Macnaha qofku intaasuu noqdaa xaalad kale, ama qofku waa jiifaa ama waa fadhiya ama waa taagan yahay, soo maaha? Marka waxay aayaddu ku tusinaysaa tacmiim alaxwaal biayi xaala ood Ilaahay ku xusto waa saxiix, sida aayadda Qur-aanka ku cad. Biayi xaala, hay-ad kastood ku sugan tahay, fadhi baad ku sugan tahay, istaag baad ku sugan tahay, tamaayul baad ku sugan tahay, meel udhaxaysa istaag iyo fadhigaad ku sugan tahay, biayi hay-a oo aad ku sugan tahay bay aayaddu ku tusinaysaa. Oo waa intaasaa qofku ku sugnaadaa, waa qiyaam iyo qucuud iyo idijaac. Marka marna waxaa loo ammaanay kuwa Ilaahay ku xusa xaaladahaas, marna waaba la amray oo waxaa la yidhi xaaladahaas Ilaahay ku xusa, istaag iyo fadhi iyo jiif intaba Ilaahay ku xusa. Dikriga Ilaahay waa ammaantiisu waa saasoo waxa weeye waxaa lagu gaaraa wax aanad wax kale ku gaarayn. Waa kaas uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, carabkaagu Ilaahay dikrigiisa inuu ka qoyan yahay iyo ka zulay. Fardi u xus, jamac u xus, jahri u xus, waxaas oo dhan waxay ku tilmaamayaan xadiidkii muxuu ahaa? Xadiisulqudsigii, ana cinda danni cabdi bi wa ana macahu xiina dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru min mala'ihi. Jamaca marka loo xuso Ilaahay iyo fardiga loo xuso intaba waa madluub, jahriga loo xuso iyo sirta loo xuso intuba waa madluub, muqayad loo xuso oo adkaarta qaydan oo salaada dabadeeda intaa xus sheeg, intaasoo tasbiixaya, intaasoo taxmiida la imow, waktigaa intaa la imow, kaa intaa la imow baa lagu yidhi, iyo midka mudlaqa ee wakti walbaba aada samaysho intuba waa madluub. Keliya waxaa madmuum ah haddaad Ilahay dikrigiisa ka noqdo, taasaa madmuum ah oo Ilaahay aadan xusinoo dikrigiisa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, yacnaha waxaad noqonaysaa Ilahay dikrigiisa haddii aad ka kibirto ama ka santaagto ama aad ka madax taagto, markaasubaad madmuumta, qof xaqiran oo caayan oo dullaysan markaasaad noqonaysaa. Laakiin dikriga Ilaahay wax alla wixii kale oo dhan oo aad ku samaysaa waa fadaan, xaalad kastood kula timaada waa okay. Tusbaxaga haddaad tuurto, dee maad u malayn Ilaahay dikrigiisa carabkaaga inuu ka qoyanaanayo? Maya. Taa tusbaxa horta dikriga Ilaahay carabkaaga ka qoyanaan maayo. Waxa keliya ay suuragal u noqon karto laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi waa hadduu gacantaada ku jiro ood mar walbaba aad laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, subxaana Allahi, alxamdu lilahi aada leedahay. Haddii laakiin lagaa tuura adiga Ilahay laydin kala tuur, laydin kala fogee. Waa aalat lcibaada. Kitaabka ayaa asaga waxba uma dhexeeyaan, wax u dhexeeyaa ma jiro. Mid walbaba waxa weeye Aaladii loo sameeyey diinta qayb ka mida weeyaan asagu. Aaladii diinta loo sameeyey qayb ka mida oo loo sameeyey adkaarta midda lagu faray oo khaaska iyo midda caamkaa intaba. Toobada Ilaahay in la laazimo yaa laazim ah. Dikriga Ilaahay ha la laazimo, toobadiisa ha la laazimo. Qof kasta waa khata, waa dambaabaysaa, laakiin inaad noqoto isku day. Kullu bni aadama khataa'un khayru lkhataa'iina tawaabuun, nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam. Bani aadam oo dhan waa kuwa dambaaba, laakiin kuwa dambaaba kuwa ugu khayrka badan waa kuwa Ilaahay u noqda. Attaa'ibu xabiiburaxmaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midka toobad keena oo Ilaahay u noqda waa Ilaahay xabiibkiisii, Ilahay miduu jecel yahay. Attaa'ibu min adambi kaman laa damba lah. Marka dunuubtu way badan tahay, qof kastaa waa mustaqib, qof kastaa waa mudnib, qof kastaa waxa weeye waa xadgudbay, laakiin Ilaahay baa wuxuu noo sameeyey wuxuu yahay latiif raxiim ah oo addoonkiisa ku jecel markaa uu dambaabo soo noqodka usoo noqonayo uu ku jecel yahay Ilaahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaynaan dambaabi oo idnaan markaa Ilaahay usoo noqonaynin, Ilaahay waa idin baabi'in lahaa. Markaasuu wuxuu abuuri lahaa qola dambowda oo markaa Ilaahay usoo noqota oo Ilaahay toobadda ka aqbalo ayuu samayn lahaa. Baleeg, fa ulaika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaatin buu leeyahay Ilaahay. Kuwaa dembiga sameeyey ee Ilaahay usoo noqday dembigoodiiba xasanaad looga dhigay. Fiir, yubadil lahu sayi'aatihim xasanaat. Markaasaa kii kaa dembiga badnaa inuu ka ajir badnaa ka dhalanaysa, ka ajir bato yaa ka dhalanaysa. Ilahay luudfigiisa fiir, naxariistiisa waysa weynankeeda. Kii kaa dembiga badnaa baa kaa xasanaad badanaya. Sababta waa maxay? Wuu toobad keenay, toobadii baa Ilaahay ka aqbalay. Dembigiisii badnaa, adiga dembigaaga waa yaraa, isna dembigiisi waa badnaa. Marka dembigiisii badnaa oo dhan baa looga dhigay xasanaad. Waa inaad laakiin aad si rasmiya Ilaahay ugu noqoto oo toobadaadu ay tahay toobo Ilaahay nidaamo leh. Atowbatu annadam, toobadu waa nadam buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mucdamkeeda alxaju carafa, addiinu annaseexa, macnaha waxyaabahaasay la mid tahay. Toobada mucdamkeeda ama rugnigeeda weyn waa nidaamada aada Ilaahay uga wixii dambi aad samaysay ugaga nidaamato, min xaysu dembi ama min xaysu annaka cabdun qad jaawaza alxad, laakiin min xaysu yanaa tacyiin ama min xaysu alceeb aadan u noqonaynin. Arrintii arbay kugu fashilantaayo walila maxaa balaayada ii waday inay ugu fashilantaa ka cabsanaya. Hadday nidaamadaadu tahay taa macno male, ee waa inay nidaamadaadu tahay dembigii aad gashay ee adoo addoon ah oon Ilaahay ku yidhi ha dambaabin aad dambowday, eed Ilaahay xadgudub aad samaysay xaggiisa, waa inay tahay nidaamadaadu. Marka waxaa la rabaa toobadu inay tahay tooba nadam wadata, tooba nadam wadata. Kiisaad hor Ilaahay baad hor istaagin. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimu rabbah laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Halkaas inaad ku socoto, inaad ogaato caqabado badan iyo khataro badan inay kaa horeeyaan, khataro badan, sida uu nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, ina amaamakum ka'uudun laa yujaawizuha almusqaluun. Waxaa hortiinaa caqabado ama buuro, meelo ad adag baa hortiinaa, ka-uud, dhigdhikooyin, jiidhooyin, buundooyin, isbaarooyin ba iska dha haddaad rabto. Laa yujaawizuha almusqaluuna, kuwa culuso aysan gudbayn, kuwa dunuubta cuslaysa aysan gudbayn. Waxaad kaga gudbi kartaa tooba Ilaahay inaad la timaado, inaad Ilaahay u noqoto. Wax kastoo weyn oo aad samaysay Ilahay agtiisa kuma weyna. Inta kuu hartay ka faa'iidayso, Ilaahay u noqo. Daacada aad samayso haddii ay tahay mid waafaqsan calaa xasabi shareeca, waa kugu filnaanaysaa. Dadkaa wanaagsan ee caawa kuwaan ziyaaradooda u fadhina iyo kuwa la mid ah, waxay Ilaahay wax uga heleen waxa weeye camal waxay la yimaadeen, ay kula yimaadeen manhaj iyo dariiq Ilaahay ogol yahay. Diyaha manhajkaagu uu yahay iyo dariiqaad Ilaahay ku caabudaysaa waxaan jirin ama waxaan hadda la sameeye bulutikadaah oo kale, waxba kuma gaaraysid, waxba kuma gaaraysid. Waa ciyaar la tumay iyo sacab ciyaar lagu tumay. Waxaa diintu waxaa la yidhahdaa waa muctaqad iyo manhaj.
Caqiide la aaminsan yahay iyo dhaqan lagu dhaqmo, labaduba waxaa la rabaa inay itibaac ahaadaan. Caqiidadaadu waa inay noqoto caqiidadii islaamka, Ahlusunna Waljamaaca, Ilaahay diintiisa kusoo ilaaliyey ilaa saxaabadii nabiga ka qaaday diinta maantay inta u dhaxaysa, manhajkaas muctaqidkii soo jiray oo kaas ahaa, xamalatu sharci caqiidada usoo ahaa iyo xufaaddii diinta, manaahij waxaa leedahay madaahib lislaam, jumhuur lislaam, waa inay caqiidadaadu tahay. Acmaashaada oo cibaado leh oo mucaamalo leh oo munaakaxa lehna waa inay tahay iyana manhajkaas jumhuurulislaam ay soo dhaxleen, xamalatu sharci ay soo xambaareen, madaahib alarbaca waa inay tahay. Haddii ay waxaagu yihiin waxaas wax ka baxsan, waa iska waad ku daalaysaa mooye, nafci ma leh, nafci ma laha. Cibaadada aad Ilaahay u cibaadaysanayso iyo caqiidada aad caqiidaysan tahay waa inay noqdaan. Ma ahan shicaar kasta oo diiniyuhu inuu fiican yahay, ma ahan magac kasta oo diineed inuu najax yahay, ma aha. Dad wax lagu tilmaamo dadka ugu xun, sifo sifo cid lagu tilmaamo sifada ugu xun dadka lagu tilmaamay, haddana waxaa la sheegay inay yihiin dad aad salaadooda la yaabin oo soonkooda la yaabin oo xajkooda aada la yaabin oo qur-aankooda aada la yaabayso, cibaadadooda aada la yaabayso tiro badnaanteeda. Yaa haddana maxaa la yidhi? Waxaa lagu qowlay sharu maa qiila liaxadin, qof wax lagu qowlo wixii ugu xumaa, oo la yidhi sharu lkhalqi waalkhaliiqa, bani aadam iyo doofaaro iyo eeyo cid walbay ka shar badan yihiin baa la yidhi. Kilaabu ahli naar baa la yidhi, dadka naarta gale eeyahoodii weeye. Fiirad qofkii marba hadduu naar galay halaagsanba, waxa naarta gale eeyahoodii baa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum, kan la dirira gaal iyo islaamba, gaal iyo islaam cid kastooo la dirirta yaa Ilaahay uga dhow baa la yidhi, kaana awlaa billahi minhum. Dadka waxaa loo tilmaamay, lagu tilmaamay, yaa haddana maxaa la leeyahay? Ilaahay kitaabkiisa ay akrinhayaan, waxay leeyihiin Ilaahay kitaabkiisa aan ku dhaqanno. Salaadooda baad salaadaada adigu xaqirin, la yaabin salaada say u dheeray, qur-aanka say u akrin baad kaaga xaqirin, orodkooda diini shicaar waxay leeyihiin diiniyahoo adigu kaagii aada xaqirayso, haddana saasaa la yidhi. Lie Ilahay muxuuna leeyahay? In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qof wanaag sameeyey Ilaahay wanaaggiisi maha leeyahay, Ilaahayna leeyahy. Ninkaas salaadahaas tukaday ee soomkaas soomay ee qur-aankaa akriyay ee le Ilaahay kitaabkiisa aan ku dhaqanno, haddana see loo leeyahay waa kilaabu ahli naar, waa sharulkhalqi waalkhaliiqa, waa wax ardada ku dul istaaga waxa ugu xun. Waxa weeye qofkaanu wixiisu waa af, laakiin xaqiiqo ma aha. Sharcigii loogaa ku